Subax wanaagsan, halkan waa Radio Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay inay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo in golaha Qaramada Midoobay ka hor sheego aragtida dowladda ee xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Maraykanka oo ku dhawaaqay dacwada ka dhan ah dad Soomaaliya ay ku jiraan oo lagu eedeeyey inay lunsadeen lacago lagu talagalay gargaarka COVID-19. Ciidanka booliska Somaliland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag dab qabasiinayay goob ganacsi oo ku taala magaalada Hargeysa. Shacabka ku nool deegaanada Ruushka uu la wareegay ee dalka Yukrein oo afti loo qaadayo kubiristooda dalka Ruushka. Iyo Suudaan oo laga diiwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa ee cudurka fayraska daanyarada ku dhaca.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 21-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2022. Farxaan Maxamed Xuseen ayaana saaka inoo warramaya.
Mahadsaned Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee dagaalkii ka socday gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ka gaareen guulo badan. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa faahfaahiyey howlgallada ka dhankaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Taliya Biixi ayaa tilmaamay in 127 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, sidoo kalena ay ku daba jiraan firxadka Al-Shabaab aysan ka hari doonin, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta waxa uu sheegay inay soo gebagabeeyeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Hiiraan wejigiisa koowaad, ayna ku jiheysanayaan hadda gobolada dhexe deegaanadii ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab.
Howlgalku wuxuu ka socday laba meelood, Hiiraan iyo Galmudug. Galmudug oo isugu jirta Gurceel weji ka baxay iyo weji Dhuusamareeb ka baxay iyo weji Baxdo ka baxay. Hiiraanna wuxuu ahaa afar weji oo kala duwan oo runtii leh yoolal ay ku kulmahayaan. Waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan, middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab ah oo cadowgii ah yaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan, ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aanaho qof walba meeshii ka horraysay uu orday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jiraa uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkaan inaan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno argagixisadu wakhtigeedii waa soo dhammaaday. Kama harayno, waa daba soconaynaa, meeshay galeen baan uga dabagelaynaa, dalka waa laga xoraynayaa.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa iyaguna ku sugan deegaanka Yaasooman oo hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badan gobolka Hiiraan deegaanadii ay kaga sugnaayeen Al-Shabaab ayaa laga saaray, iyadoo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda iyo weli deegaanadaasi ay ka wadaan howlgallo.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor sheego aragtida dowladda ee xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo looga arrinsanayo yareynta saboolnimada iyo xasilooni darrada, horumarinta waxbarashada, shaqa abuurka dhalinyarada, xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah iyo xuquuqda dadka la heebsooco. Madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda, dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, wax ka qabashada abaaraha iyo gurmadka degdega ah, iyo sidoo kale iyo dhammaan caqabadaha ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa ka wada golaha loo dhan yahay Ee Qaramada Midoobey olole ku aadan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la dagaalanka saboolnimada iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay kala soo kulmeen dhibaatooyin xoogan, haatana la joogo xilligii laga gacan siin lahaa dowladda Soomaaliyeed in ay dhibaatadaasi ka samata bixiso dadkeeda iyo guud ahaanba Geeska Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan duceedyo la qaadan doono madaxda dalalka ka qaybgalaya meertada, hogaanka hay-adda iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qaybgalay meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, si uu u adkeeyo danaha iyo doorka dalkeena si ugula hadlo xaaladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in khudbad uu ka jeediyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaasina uu kusoo bandhigo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay dacwad ka dhana dad ay Soomaali ku jiraan oo lagu eedeeyey in ay lunsadeen lacago loogu talagalay gargaarka COVID-19. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa sheegtay in dacwad ka dhan ah 47 qof oo badankood Soomaali ah lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen xatooyadii ugu weyneed ee Mareykanka laga sameeyey, taas oo ahayd lacag loogu talagalay gargaarka COVID-19. Waxaa dadkan loogu haystaa kaalinta ay ku lahaayeen 250 milyan oo laga qaatay barnaamij ay dowladda Mareykanka ugu talagashay in caruurta lagu nafaqeeyo. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin xeerlaalinta Mareykanka ayaa sheegay in dadkan qaarkood xabsiga la dhigay. Dhammaantood waa eedeysanayaal, mana jiraan shakhsiyaad lagu caddeeyey dembiga loo haysto, waxaana la filayaa in la maxkamadeeyo, halka qaar kalena maqnaashahooda la baadigoobayo. Xoga soo baxaya ayaa sheegaya in 47da qof oo u badan Soomaalida qaarkood ay ku gacan seereen eedda loo soo jeediyey. Dadkan dacwadda loo haysto ayaa waxaa ka mid ah inay geysteen khiyaano, shirqool, been xalaaleyn lacag, laaluush iyo lacag diris. Dacwad oogayaasha Mareykanka waxay sheegeen in eedeysanayaasha ay heleen, lunsadeen oo lacag been ah ay xalaaleeyeen malaayiin dollar oo dowladda ay ka dalbadeen, iyaga oo sheegaya inay tahay cunno ay ku quudinayaan caruurta qoysaska saboolka ah.
War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay inay gacanta ku dhigeen dhalinyaro dhowaan dab qabadsiiyey goobo ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada Hargeysa. Taliska booliiska Somaliland ayaa sheegay in kaamirada qarsoon ay duubtay afar dhalinyaro oo dab qabadsiinayay goobo ganacsi. Laba ka mid a eedeysnayaasha ayay ciidanka booliiska gacanta ku dhigeen, kuwaasi oo ay sheegeen inay hadda hayaan. Magacyadooda ayay booliiska baahiyeen dhalinyarada ay qabteen, waxayna ku kala sheegeen Cabdulaahi Jaamac Cabdulaahi iyo Cabdiqani Faarax Maxamed. Warka ka soo baxay taliska booliiska Somaliland ayaa lagu tilmaamay in dadaalo ay sameeyeen ciidanka booliiska saacado gudahood ay gacanta kusoo dhigeen labadan eedeysane, halka ay ku raad joogaan labada kale oo ay ciidanku aqoonsadeen, sida uu booliiska sheegay. Halkaad warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Goobaha uu Ruushka maamulo ee Ukraine ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu qabanayo wax lagu tilmaamay afti dadweyne oo deg deg ah oo ku saabsan kubiiritaanka Ruushka, ku dhowaad 7 bilood kadib duulaankii uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Horumarka ciidanka Ruushka ee dagaalka Ukraine ayaa istaagay bilihii lasoo dhaafay. Ukraine waxa ay ku guuleysatay inay soo ceshato dhul ballaaran oo ku yaala gobolada waqooyi iyo bari ee dalkaasi Ukraine. Haatan saraakiisha uu Ruushka taageero ee bariga iyo koonfurta Ukraine ayaa sheegay inay doonayaan in ay qabtaan codbixinta ama codweyne dadweyne, kuwaasi oo ay ku sheegeen in dadkaasi ay afti ka qaadayaan islamarkaana ay Ruushka kusoo darayaan. Suudaan ayaa ku dhawaaqday in shan kiis oo cusub oo cudurka fayraska daanyeerka laga helay magaalada Khartuum ee dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in kiisas cusub oo caabuqa laga helay caasimadda Khartuum iyo maamul goboleedka ee Daafuur. Waqooyiga Daafuur ayaa kiisaska qaarkood laga helay, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Afar ka mid ah toddobada qofood oo laga helay ayaa waxay ku sugan yihiin gobolka Daafuur, Oo ku jira oo uu ku jiro mid ka mid a qofkii ugu horreeyey oo markaasi laga helay caabuqaasi. Warkii ood saaki ka dhageysanayseen KNN waa nageynta.